Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii ay la wareegtay talada dalka 2010-kii, waxaa isla sanadkii ku xigayba ay bilowday sidii ay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Wasiirka wasaaradda biyaha ee xilligaasi xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay isku dayeen sidii caasimadda Hargeysa ay biyo ballaadhin ay u heli lahayd. Haddaba mashruucii la magac baxay biyogelinta ama biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, kaasi oo ku kacaya qarash dhan 350 milyan, islamarkaasina ay xukuumaddu maalinba maalinta ka dambaysa ay shacabka dhegta lagu ridayey in ay biyo ku filan helayaan, ayaa gebi ahaanba markii ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku guulaysatay talada dalka, waxaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo dhowaan hor yimi golaha guurtida Somaliland uu ku dhawaaqay in aanay haba yaraatee aan ay wax biyo ay ku jirin mashruucan biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa. Tan iyo intii uu wasiirku ku dhawaaqay kelmaddaasi waxay dhalisay aragtiyo kala duwan, waxaanan maanta wax ka weydiiyey shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa qaar ka mid a bal siday u arkaan arrinkani wasiirka ka soo yeedhay, waxaana iyagoo oo shacabku arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareenkayga haddaan arrintaa ka warramo, biyaha waa daruuri, waa shayga koowaad ee ummaddu ay ku nooshahay. Shay kasta oo noolna waxaa laga abuuray biyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaa isagaa biyaha ina siiyey, cirkuu inooga soo dacsiiyey, dhulkay maaragtay ku kaydsamaan. Marka biyaha waa loo baahan yahay in xoogga la saaro, ummaddoo dhan la gaadhsiiyo, dalkoo dhan la gaadhsiiyo, magaalooyinkao dhan la gaadhsiiyo. Mashruuca biyaha waa in madaxweynuhu xisaabiyaa cid waloo maaragtay biyaha ku shaqale.
Bulshadu waxay u baahan tahay biyo ay hesho oo gaadha caasimaddo dhan. Markaa haddii waxa ayaan darraa haddii ay bulshadu biyihii ay u baahnayd heli weydo, caqabadda hortaagan ee intaas muddadaas o dhan hortaagneedna waxa weeyaan waa dee waxna lagu yidhi waa dadkii baa laga raray meesha kaydka biyo, waxa la yidhi waa la qodaya waa yidhi, kabacdi biyihiina xaafadaha qaar baa helin bade. Marka anigu fikrad ahaan waxaan odhan lahaa muddadii ay soo socotay muddo dheer bay ahayd, dadkiina waxay sugayeen intaasoo dhan u hanqaltaagayeen inay biyo bulshadoo dhan gaadha oo degmo intay ka koobanta Somaliland oo dhan intiisina lagu sheegay mashruuca o dhan dee gaadha inayna gaadha dee tiina u dhici weyday.
Wasiirku muu sheegin factories ama cilmi baadhis uu sameeyuu leeyahay biyihii oo sidaa. Marka taas marka waxay koosgaraynaysaa markaa dabeetana inaan dadkii wasiirku warbixintuu sheegay dadku aanay 100% ku qancin. Sababtaa muu sababayn, wax riisana muu raacin arrimahaas. Markaa waxay u arkaan wasiirku waxaanu wax qaydhin oo aanu soo lafagurin inuu bulshada hor keenay ay dadka qaar u arkaan. Nan kuwaasaan ka mid ahay markaas soo arka. Haddaba wasiirku waanu yidhaahdaa wax cilmigaasaanu samayn, uu soo bandhigaa, waxuu yidhaha cilmigaasaanu samaynay, baadhistaasaanu samaynay, oo iyadoo documentary video iyo iyadoo markaa documentary qoraalaba labada markaa uu soo bandhigaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.